Tahay dadka badankooga khaladaadka ay galaan markay buubuuxinayaan foormiga DV Lottery. Hadda la soco, DV Lotteryga uu furmay, DV Lotteryga sanadkan 2026 uu furmay, laakiin waxaa jira badanaa khaladaad ay galaan dadka dhammaantooda ayna war ka hayn. Hadda muuqaalka la soco, waxaa jira muuqaal aan kasoo hadlay sida loo buubuuxiyo foormiga DV Lotteryga furmay ee 5 cisho muddahaada ku dhow socda. Marka muuqaalkan bilow ilaa dhamaad la soco. Xaggan waxaan iskula fiirinaynaa khaladaadka waxa weyn dadka badankooga ay galaan ay tahay inaad ka taxadartid. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha kusoo dhawaad channelka Malcali, meel kasta joogtaan caalamka. Xasan SB, isku soo noqod wanaagsan. Muddo dheer aan kala maqnayn, alla maxaa isku xiisnay. Saa arkaya xoog baa iskugu xiisnaa rajeynaya. Hadda fursadda nimka furmatay ee jirta waa DV Lotteryga noo furmay. Waxaa sugnaba intaa muuqaalka guda gelin, waxaad commentiga kusoo qortaa waa markaaga imisaad ee DV Lotteryga buubuuxiso. Aniga Xasan Kahan haddaas ka hadlo, DV Lotteryga waa markii saddexaad, yacni waa sanadii saddexaad ee aan dhiganayo. Hadda ilaa iminkana kama qancin. Adigu waa markii imisaad? Dadka qaarkood waxaa jira shan mar, 10 mar ay buuxiyaan oo haddana ay ka qanci waayaan, ay soo joogaan aynaadari buuxi ama buubuuxsana waa 10 sano. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda muuqaalka kusii dheeraan mayna, haan galno waxa weeyaan muuqaalka gudihiisa. Qaladka koowaad ee dadka badankooga ay ku dhacaan waxa waaye foormiga qof markuu buuxinayo in uu si fiican iskaga eegin shuruudaha ama foormiga waxyaalada ku qoran ay kala tahay. Waxaa jira dadka qaar aan garanayn foormiga soo loo buubuuxiyo oo dad kale ama asxaab kale ka odhanaya "Ii buubuuxi hebelow." Waa kasoo qaad adoo haddaad garanayn ama aanu Xasan aan garanayn, qof kalan ka odhanaya "Ii buubuuxi foormiga." Qofkaasna si fiican hadduu u garanayn amba informationka hadduu khaldo, waxaa dhacaysa hadhow toole, xitaa haddii lagu soo aqbalaba, saan soo sheegnay, in aan xagga ay ka imanayso dhibaato formigaaga ama ha lagu ogolaan doonin, waayo formiga DS ta waxa waaye wuxuu ku xidhan yahay waxa xaggan aad ku bubuuxisid. Haddaba khaladka koowaad waa maxay? Marka ugu horeysa ee DV Lottery aad gashid, waxa waaye dadku waxaa usoo baxaysa part one entering informationka. Markay tahay xaggaa markay joogto magaca lagu bubuuxinayo, marka ugu horeysa last name ama family name baa ku qoran, talabaad first name, ta saddexaadna middle name. Maxaa laga wadaa? Last nameku waa magacaaga ugu dambeeya. Iminka for example, ani magacayga waxa waaye Xasan Cali Xirsi. Xasan Cali Xirsi, last nameka wuxuu noqonayaa Xirsi, middle nameka wuxuu noqonayaa Cali, first namekuna Xasan buu noqonaya. First nameka waa Xasan, middle nameka waa Cali, last namekuna waa Xirsi. Family name iyo last name waa isku midkii. Markaa saas darteeda qofka ku bubuuxinaya haddii imika uu last nameka ka dhigo Xasan sida first nameka oo kale, middle namekana ka dhigo waxa weeyaan first namekana ka dhigo Cali, middle namekana Xirsi ka dhigo, isku laaqo, hadhow toole waxaa imanaysa, waa khaladka koowaadaan sheegay, hadhow waxaa imanaysa in lagu soo aqbali waa lagu yeeli. Xitaa haddii lagu yeelo formiga DS-tiga, waraaqadaha hadhow markaa keenaysidna xaggaa khalad weyn uu ka yimaado. Taa waa khaladka koowaad. Khaladka labaad dadku ay leeyihiin waxa waaye marka la leeyahay "Country you were born", waxay ka dhigan tahay magaalada aa ku dhalatay waaye. Magaalada aa ku dhalatid iyo magaalada aa hadda joogtid dadku iskaga dhex laaqmaa marka qaarkood. Magaalada hadda aa ku dhalatay, magaalada aa ku dhalatay baa sheegaysaa. Aniga waxaa ku dhashay Jabuuti. Meeshee joogtaa haddii laga dhahdo, iminka anoo Turkigan jooga, Turkiga odhanaya. Haddaan doono Jabuuti, haddaan iska joogo Jabuuti odhanaya. Marka taasna waa ka taxadar, waa khaladka labaad ee dadku badan ay ku dhacaan. Birth namekana marka ay timaado birthdayga, waqtigaad dhalatay, waa inaad da'daada saxda aad si fiican u gelisaa meeshii waqtigaa dhalatay, maalintii, month waa bishii, day waa maalintii, yearna waa sanadkii. Marka saas darteeda qof aan garanayn luqadda Englishka haddaa u dhiibtay wixii, waxaa imanaysa in uu wixii khaldo. Khaladka labaad waaye. Khaladka saddexaad ee badanaa dadku ay ku dhacaan waxa waaye, waxaa jira waxa la idhaahdo sawirka. Xitaa asxaab qaarkood sawirka waa lasoo weydiiyey. Sawirka waan ka warami doonaa isaga sida loo galo. Waxaa jira sawirka qaab iyaku ay rabaan oo loo galo. Sawirka qaar dad sida Snapchatka u gala iyo saasaa loo galaya. Yacni anaan beri beri baa anu saa u galay.
Waa laygu diiday markiiba. Dad baa saab galay sida Snapchat. Waxaa doonaysa fiisada in lagu siiyo si sawirka sida Snapchatka u galay ma noqonayso. Markaa sawirka waxaan kaga soo hadli doonaa part three-ga. Part two-ga hadda ku jirnaa ee khaladaadka formiga saxayna, sida haduu saxatid adhow toole si fiican. Ta saddexaad, marka mailing addresska ay noqoto, addresska waa muhiim waaye. Waxaa jira iminka hadda aanu Turkigan joogaa, addresskayga wuxuu noqonayaa optionalka marka laga tago address lineka, waa meesha aan deganahay, wadankaan deganahay. Wuxuu noqonayaa city, magaalada aan deganahay. Wuxuu noqonayaa post codekay leedahay, post codeka aan magaaladan deganahay ay leedahay. Haddii ay lahayn iminka Jabuuti amba wadankaa joogtay, hadday lahayn post codeka, way leedahay post code, taa ka bax. Haddii ay lahayn baa ujeedaa address A to Z waxaad ku qoraysaa un magaca wadankaa joogtid iyo waxaas, you don't care. Country waa wadankaagii, waa sheegaysaa. Ta kale ee jirta waxa waaye magaalada haddaa ku nooshahayna saa soo sheegnay, si fiican bayadna u sheegaysaa. Muhiimadda ugu weyni ee dadku khaladka ay ka galaan amba ay iloobaanna waxa waaye waa email addresska. Email addresska aad ku xidhanaysid marka email address marka ku idhaahdo "confirm email address" buu ku odhanayaa, ku iska sax oo dib ugu qor email addresska. Email addresska hadduu kaa halaabo, formiga aad buuxsatay hadduu kaa halaabo, waxa weeye hadhow toole macaa salaama, Hindiya, Bangladesh baa tegaysaa. Bangladesh waa ma helaysid, waa emailkii dee, emailkii dhannaaba ka halaabay, xogta say kugu soo dhici. Marka haddaad heshid xitaa formi DS ta hadhow toolaan ka hadlaynaa sida xitaa email hadduu kaa halaabo waxyaalada la sameeyo, dhibaatada waxyaalada ka dambeeyo. Ta afraad, khaladka afraad mee khaladka shanaad ee dadku ay badan ay galaan waxa waaye "What is the highest level of education you have achieved as of today?" Marka lagu idhaahdo maxaad haysataa wax tacliin aad diploma, shahaado aad dhamaysay, waxaad ka hadlaysaa maaha waxaad dhiganaysa. Iminka anigu master baa wadaa, ma dhamayn. Haddaa masterka aan dhamayn aan idhaahdo waan qaatay shahaadadii, oo hadhow ay waxay doonaan baa dhici kara aan dhamayn waayo, imtixaankii dib u dhaco, aan ku baasi waayo, amba wax ay dhacaan, hadhow mar haddii la yeelo maxaan kula hortegayaa safaaradii? Waxaan odhan awa masterkii aad shahaadadiisa aad ku qorato waan dhameeyey. Dee waxaan odhanayaa ma waxba igu dhacay walaan dhamayn kari waaye, laguma yeelayo. Markaa saas darteeda diplomka geeska go-aanka ee aad haysatid baa ku qoraysaa. Sida iminka qaar haddii aad haysatid university degree, haddaa haysatid waxa waaye some graduate level course, haddaa haysatid higher school degree, haddaa haysatid primary school only, wixii ali waxaad haysatid waaye. Waxaad dhiganaysid ma, waxaad dhiganaysid ma, waxaad haysatid doctora, master degree. Taas marka laga yimaado, waa ta ugu dambeysa. Waxaa jira waxa la dhahdo "What is your current marital status?" Ma waxaa tahay single? Yani single waxaa laga wadaa, waa iska garanaysaan Englishka. Single ma waxaa tahay qof aanan weli xaas aan guursan? Ma waxaa tahay adaa dooranaya ku qoranaya. Ma divorced, maas furteen? Ma unmarried, miyaana maad guursan? Legally separate, waxaa taa waxaa iskale gaalada. Continue baa taabanaysaa. Continue markaad taabatid waxaa soo baxaysa casaan. Hadduu noqdo waxa waaye formig wax kaleta waxbaa ka maqan ood buubuuxinaysaa. Haddii kale waxaad u baahan marka haddii kale uu ku yeelo formigaad baastid, wuxuu ku siinaya, wuxuu odhanayaa success, wuxuu ku siinayaa confirmation number.